Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Maxaa dhex maray wasiirkii arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya? Faahfaahinta laga helay maxay tahay? Fariinta uu gaarsiiye ku saabsan kiiska badda se maxay tahay? Maxaase ka jira warka sheegaya in kulanka soo socda ee dhex mari doona mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya lagu qancinayo Itoobiya inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Miyay ogoshahay dowladda Soomaaliya? Fariin culus oo ku saabsan kulanka ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo fariin naga soo gaarta wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan qodobadii uu la hortagay ra'iisul wasaare Abiy ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Somaliland oo tallaabo kala qaado ku saabsan aqoonsi raadinta iyo arrintii badda. Guddiga Muuse Biixi uu magacaabay oo bilaabay tallaabo degdega inay qaadaan. Maxay tahay tallaabadan? Waan faahfaahi doonnaa oo muuqaalkan ayaan ku eegi doonnaa. Kulan degdega oo hadda ka soconaya xafiiska Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan iyo xildhibaano ka qaybgalaya kulankaas. Haddaba xildhibaanada ka qaybgalaya iyo sidoo kale doodooda ayaan faahfaahi doonnaa iyo wararkii ugu dambeeyey maraakiibtii Turkiga uu lahaa oo la soo warinayo inay qaarkood soo gaareen badda cas iyo walaacay ka muujinaysa Somaliland ayaan eegi doonnaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonnaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sheergaraya muuqaalkan. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Saad la wada socotaan daawadayaal, laba maalin ka hor magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa tegey wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdigaas saddex ajenda ayay u tageen Addis Ababa. Mid, xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Turkiga, arrinta badda Soomaaliya iyo sidoo kale wadahadalkii qabyada ahaa dhammaystirkiisa. Saddexdaasi ajende ayay u tageen. Warbixintu siday sheegayso, kulamo gaargaara ayaa dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Turkiga iyo Itoobiya. Kadibna waxaa kulan kaloo weyn uu dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Warbixinta hordhaca ee Suldaanka TV uu ka helay ilo xogogaala waxay xaqiijinayaan in wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga markii arrimaha Soomaaliya uu kala hadlayay Itoobiya ee ku saabsan wadahadalkii badda iyo inuusan burburin ballankii la wada galay, iyo sidoo kale kulanka wejigiisa labaad in si kafool kafoole laysku soo hor fadhiisto, maadaama midkii hore uu ahaa kala dabqaad oo kaliya oo Turkigu u kala dabqaadayay labada wasiir oo laba qolo iska soo hor jeeda deganaa. Hadda in foolkafool laysku hor fadhiisto iyo sidoo kale kulankaas hadday suurtagal tahay in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wallow aan la ogeyn sida Itoobiya arrintaasi ay ka yeelayso. Wasiir arrimo dibadeedka waddanka Turkiga oo booqashadan ku tegay Addis Ababa ayaa sidoo kale laga soo xigtay inuu ka shaqaynayo ajendayaal iyo sidoo kale marka hore labada waddan meeshay kala joogaan. Qorshuhu siduu yahay wuxuu la kulmay dhinacyo kala duwan oo aan ahayn ra'iisul wasaaraha. Sida warbixintu sheegayso, Turkigu wuxuu dhexdhexaadinayaa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo bisha soo socota ee Sebteembar loo madalsan yahay wejiga labaad wadahadallada labada dhinac, kadib markii wax natiijo lagu gaari waayey kulamadii hordhaca ee dhacay bishii lasoo dhaafay. Horaanta bishii hore markii laysugu tegey miiska wadahadalka, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysata mowqifkeeda ahaa in Itoobiya ay ka laabato heshiis beenaadkii ay la gashay Somaliland si loo gudagalo wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan oo markaas garbihiisa ay taagnaayeen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya waxuu sheegay in kulamadu ay sii socon doonaan, dibna la isugu soo laaban doono 2da bisha Sebteembar ee sanadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag ka taagan dhinaca difaaca badda, madax bannaanida dalka, waxaana go'aankaas ama go'aannadaas oo ay meel walba ka caddaysay loo arkaa inuu caqabad ku noqdo Itoobiya oo cadaadis caalamiya kala kulmaysa heshiiska Somaliland. Heshiiska badda ayaa Itoobiya quus caalamiya geliyey kadib cadaadiska diblomaasiyadeed, taas oo Itoobiyaanku ku kaliftay inay raadinayaan dowlado wada heshiisiinaya Soomaaliya.
Lama oga xiisaddan meeshay ku biyo shuba doonto, waxaase soo baxaya inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in heshiiskan go'aan laga gaari karo. Muxuu yahay marka xalka Somaliland haddii heshiiskan go'aan ay ka gaaraan Itoobiya iyo Soomaaliya? Mase suurtagelaysaa in kulankaasi lagu qabto magaalada Muqdisho? Warar hordhac ayaa sheegaya in soo jeedimahaasi ay ku jiraan meesha. Wallow la leeyahay dowladda Itoobiya waa ay diidan tahay oo ma suuragelayso, oo waxaa la isugu laaban doonaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday dhismaha guddi cusub oo loo xil saaray howlaha aqoonsi raadinta oo Somaliland in ka badan 30 iyo dhowr sano ay baadigoobaysay. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu shaaciyey in guddigan heer wasiiraa loo magacaabay aqoonsi raadinta. Somaliland waxay tallaabo weyn u qaaday dhanka aqoonsiga caalamiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhistay guddi heer wasiiraa oo ka shaqay doona aqoonsi raadinta, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda oo markaasi uu la socdo sawirro hoggaanka Itoobiya iyo Somaliland oo saxiixaya heshiis isfahanka baddaha. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay ujeedka dhismaha guddigan oo ah si loo qaabeeyo loona hirgeliyo dadaallada lagu raadinayo aqoonsiga. Qoraalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii la soo dhaafay magaalada Addis Ababa uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd, oo la sheegay inuu ka shaqaynayo soo gebagabaynta isfahamka badda. Somaliland oo muddo ka badan 33 sano raadinaysa aqoonsi caalamiya ayaa u muuqatay inay hadda labalaabayso dadaaladeeda aqoonsi raadinta, xilli Itoobiya la saxeexatay isfaham sheegaya inay u kala beddelaan aqoonsi iyo bad. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa si adag uga hor yimid dowladda Soomaaliya oo iyadu gebi ahaanba burisay heshiiskan, iyadoo dagaal diblomaasiyadada culus ku qaaday Itoobiya oo iyadu weli ku dhicila aqoonsiga Somaliland. Marka laga soo tago qodobadan siday muujinayaan wararka hordhaca soo baxaya, haddii Abiy iyo Xasan Sheikh ay iska fahmaan kiiska badda, waa loo yaabaa ayay leeyihiin qubradu, dadka qubraha arrintan na falaqaynaya. Somaliland waa loo yaabaa. Sababtana waxay ku sheegeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hadda ku howlan yahay ajandayaal iyo qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii uu u xooji lahaa dhowr aragti iyo dhowr ajande oo sida warbixintu sheegayso qorshihiisu yahay in isbeddella uu ku sameeyo ka hor doorashada. Ka hor doorashada maxaa dhici kara? Wararku siday muujinayaan, ka hor doorashada waxaa suuragala in Muuse Biixi uu qaado waddo kaloo qardajeex. Taas ayaana ka dhigan inay jiraan dhinacyo kala duwan oo arrintan ku howlan. Lama oga xaalku siduu noqon doono. Doorashada Somaliland oo loo madalsan yahay bisha Oktoobar oo hadda ay naga xigto 3 bilood oo kaliya ayaa la soo warinayaa ee in waa bishan iyo 2 bilood oo kale ay naga xigto ayaa la soo warinayaa in Muuse Biixi uu doonayo inuu mar kale qaado tallaabooyin waaweyn. Taas ayaa ka dhigan in ajendayaasha iyo aragtida Muuse uu aaminsan yahay ay yihiin kuwo culeyskooda leh marka la qiimeeyo dhibcaha iyo dhinacyada ku dheggan, wallow dooddu ay u muuqato inay weji kala yeelan karto. Warar kaloo degdega oo wararkaasi ka duwan haddii aynu eegno, Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa ku dagaalamay saaka duleedka magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya dagaalkan oo cuslaa oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar gaadma ay ku qaadeen saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xigay dagaal toosa sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan iyo dagaalka xigay oo muddo kooban socday, maadaama ay ahayd xilli habeena oo xog markaasi badan aan laga heli karin. Sidoo kale ma jirin wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha oo dhaca duleedka ee markaasi magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa degan, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada ammaanku ay haatan howlgallo amni xaqiijina ka wadeen aagga lagu dagaalamay, waxaana ciidamadu ay markaasi baadigoobayaan xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerarro gaadmaha ku qaada Saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaalla gudaha dalka, waxaana badanaa ka dhasha khasaarooyin kala duwan. Weerarkan ayaa ku soo aadaya saacado uun kadib markii weerar lagu hoobtay ee kooxda Al-Shabaab ka fulisa magaalada Muqdisho, kaasoo lagu beegsaday shacab ee markaasi ku caweynaya xeebta Liido. Kooxda argagixisada ayaa maalmihii lasoo dhaafay xoogga soo saarayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markay ku soo jabeen furmaha dagaalka. Taas ayaana ka dhigan inay hadda doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan ee weerarada ay ka fuli jireen caasimadda. Warbixinadii ugu dambeey waxay muujinayaan in ay jiraan isku dayo xooggan oo suurtagal ka dhigaya in argagixisadu ay shacabka doonayaan inay ku handadaan dhowr ajande ama dhowr qodob oo halis ku geli karaan ammaanka caasimadda. Wixii ku soo kordho qodobkaasna dib aan ka faahfaahin doonaa daawadayaal, oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya kulan deg dega ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Xildhibaano ka socday beelaha ee markaas waa xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano oo la ballansanaa madaxweynaha Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Daarood, ayaa la soo warinaya in xubno guddi ah oo wasiirro ay hogaaminayaan ay kulan kula qaateen ee madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa. Warbixinta hordhaca ee Suldaanka TV uu helayo ayaa waxay sheegaysaa in xubnahaasi ay yahaayeen aba in baarlamaankaasi iyo wasiiradaasi ay ahaayeen kuwo wakiilka. Dooddu weli way taagan tahay, waxaana soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo muujinaya inay jiraan isku dayo xooggan oo madaxweynuhu ku kala furfurayo baarlamaankan gadoodka ay muujinayaan. Baarlamaanku waxay diidan yihiin qodobo ay ka mid yihiin magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Sidoo kale mooshinno ayaa miiska saaran iyagana, taasoo doodo xooggan ay ka taagan yihiin. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbaddii uu jeediye ku sheegay in dowladdu ay qaadayso go'aanno waaweyn. Go'aanada ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in dowladda qaadayso ayaana wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwan.
Haddii ay tahay dhinaca tallaabada amni aan qaadnayna, waxa weeye tallaabooyin deg dega ayaan qaadnay, isla xisaabtan baan samaynay. Dad badan oo naglajisiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran, baaris kale aan ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan tallaabo adag qaadi doono oo dhinaca amniga ah. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada amniga una diyaar garoobaan in aan si adag nimankaas aan ula dagaalano magaaladan, si gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jooga caasimadan degan. Waxaan ka codsanaynaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowgaas oo daashaday oo ku daahay oo baaba'shay oo dhibaato u geystay. 2 sano oo xukuumaddan shaqaynaysay aad iyo aad baa looga shaqeeyey, aad iyo aad baa loo wiiqay, aad iyo aad baa loo koobay waxyeeladooda. Laakiin haddana waxa waaye marmarka qaarkood waa sidan hadda dhacday oo kale, waxa waaye de nin socda oo isqarxinayaay shidadiisa ayuu leeyahay, dhibaatadeedana leedahay. Laakiin sidaasay tahay, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inayna soo noqnoqon, aan laakiin u wada midowno dadaalkaas aan ku jirno. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Waa khudbaddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale fariinta ku saabsan tallaabooyinka hor yaalla dowladda ay qaadayaan. Wixii ku soo kordhay qodobkaasna dib aan ka faahfaahin doonnaa, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Markaana waa doorka culummada iyo fariinta Sheekh Maxamuud Shibil, xaalka khawaariijta, dagaalka argagixisada iyo sida looga hortegi karo.
Mawduuca khawaarijtu iyo dhibka khatarta ay ummadda u leeyihiin, waxaa lagu dhihi gaalaan la dagaalamaynaa oo suuqyadan iyo huteelada nag laga dhigaya dadka. Gaalada kale joogteen innaga ahayn waayo gaalo kalea joogta. Niman Amisom oo xeryahooda taangiye ku jira iyo kuwo xalana difaac kaga jira maba la gaadhe. Gaalada la laynaya ee lagu jihaadaya oo dhiiggoodu xalaal yahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo ninkaa laleeyahay waa istishaadiya, waa inqimaasiya, isqarxinaya oo dardaaranka duubayo gaalada iyo murtadiinta nag ka dhiga u leeyahay waayo maamisomba maxalana waa xaggee? Waa suuqa Soobi iyo huteeladeenna waaye. Marka yaqtuluuna ahla alislaami oo maxay u laynayaan? Waxay leeyihin Ilaahay dartii baan dadkan.
U laynaynaa. Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, jannuu ku doonanayaa. Bal idinku dardaaranada dhegaysta nimankan laga duubaya markay dardaarmayaan, xaggee buu u socdaa, yuu laynayaa, muxuu sidan u samaynayaa? Jannuu horta doonayaa. Cidda uu laynaya uuna ka dhigi rabana waa gaalo. Cidda uu practically laayo waayo ee uu jannada ku doontay ma gaal la yaqaanba? Nabiga alai salatu wasalaam nin bay saxaabadu damceen inay dilaan. Kuxuu yidhi sooma tukado. Markaasaa leeyahy imisaa tukatoon diintu dhabka ahayn? Wuxuu ihi innii nuhiitu can qatli lmusalliin, qof tukanaya inaan dilo waa la ii diiday. Qofka isagu dee xad iyo xuquuq gaara galo qisaasiya lagu yeesho waa gaar. Tanna wargaalku salaad badana wey, masaajidka irdiisaa loo fadhiyaayo, wargaalku salaad iyo qur'aan akhris badana uu soo baxo. Marka yaqtuluuna ahla alislaami, nin taageedkiisu iyo falkiisu uu yahay muslim inuu laayo, shaqadiisa uu fuliyana tahay muslim inuu gumaado, diin ahaanna dhalan rogan, dhaqan ahaanna dad gumaada oo xoolahoodu xalaal u yihiin oo dhiiggoodu xalaal u yahay, maxaa kaga aadan muslimiinta? Oo qodobka labaad een raba inaan ku gabagabeeyo. Wax badan baan ka tagay oo faahfaahinayo oo dee waktiga baan ka cudur daatoon afeeftayoo aan saamaxayn. Maxaa kaga habboon muslimiinta? Dadka saas oo kaleeta ah hadal iyo waan waan ma anfacdo, oo inuu ku daayaba dembi bay u tahay, inuu ku dili waayana naar buu ku gelayaa. Saasuuba halkaasuu ka duulayaa. Hadduusan ku dilin naar buu ka cararayaa, inuu ku dilana jannadii baa kaga xidhan. Wixii in layska celiya ka sokeeyoo dhan natiijo ma leh, natiijo ma laha. Qaacidada dagaalkuna waxay dhahaysaa dadka noloshuna dabkii lagu gubto maxaa la yidhi yaa dambaskiisa laga cararaa. Soomaalidu waxay dhahan raggii daa kuma daaye. Waxaa kaloo yahay nina meydkiisa kama tallaabsado, meeshuu og yahay inuu ku dhiman kuma degdego. Nabig alay slam wuxuu ina yidhi laaya meeshaad ku aragtaanba, anuu haddaan gaarana qatla caadin wa iram, ree Caad iyo ummadii hore suu Ilaahay nag uga dhigay xabad kama reebeen, waan layn lahaa buu yidhi. Xalku nin ku dilaya dadkii in la iska celiyo la dilo wey, inuu xanuunsado weeye. Nin Ilaahay janno ku doonanaya dadkuna inay iska jac iska dhahaan oo iska celiyaan waay. Xukunka khawaariji waa in la laayo. Iyaguna mabda'oodu waxaan inay wax dilaan ahayn ma aha. Khawaarij waa sidaas. Iyaguna inay wax dilaan waxaan ahayn ma anfaco, xalna uma noqdo in la laayo aan ahayn. Intaa wixii ka soo hadhay oo dhan waa ijiid aan ku jiiday, waa gacmo daalis, waa dadaal aan natiijo lahayn, waa isku day aan wax midhaa dhalin. Halkaa nabigu wuxuuna barayaa raxim ma leh, qaraabana ma leh, beerlaxawna ma leh, islaamnimo lagu daayana ma leh.